Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato. Waxaynu joognaa habeen taariikhi ah oo ummadda reer Somalilan oo dhan ku suntan, oo aynu rajaynayno inaynu si deg dega u helno ictiraafkeenna. Kuwayna ka soo hor jeedaa ma oggola inaynu noolaanno iyo inaynu noqonno qaran madax bannaan oo ummadaha ka qayba. Sidaasoo ma aha. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato. Waxaynu u diyaar garoobaynaa inaynu caalamka tusno inaynu nahay ummad jirta oo joogta oo qaran leh oo dastuur leh oo u codeeyey dastuurka, oo ah waddan xornimadiisii 1960kii 26kii Juun xornimadiisa qaatay oo ka qaatay dowladdii Ingiriiska. Sow sidaa maaha? Waxaannu idin leenahay maanta waxaa inoo bilaamatay inaynu ka mid noqonno caalamka la aqoonsan yahay. Sidaa daraaddeed Somalilan waxaan ka codsanaynaa inay isku tiirsato, mid noqoto, jirto, joogto oo ay noqoto ummad aan la misliir garayn karin ama cidi wax u sheegi karin. Sow sidaa ma aha? Guul baan idiin rajaynaynaa, habeen wanaagsan.